Dagaal sababay dhimashada taliyihii saldhigga booliiska magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, laba xidigle Maxamed Xuseen Maxamuud Duurdege, ayaa maanta ka dhacay gudaha saldhigga booliiska Beledweyne, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan booliiska. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya sababaha keenay iskudhaca labada ciidan, waxaana wararka qaar la helayo ay sheegayaan inuu salka ku hayo dagaalka xarig dad howlgal ay sameeyeen ciidamada booliiska Beledweyne ay kusoo qabteen. Xaaladda magaalada Beledweyne ayaa maanta si weyn looga dareemayaa dagaalka, waxaana uu saameyn ku yeeshay isku socodka dadka iyo ganacsiga ee goobaha ku dhodhow saldhigga booliiska magaalada Beledweyne. Inkastoo weli aysan ka hadlin dagaalka maanta lagu dilay taliyihii booliiska magaalada Beledweyne, madaxda sarsare ee Hirshabeelle ayaa waxaa ka tacsiyeeyey qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeelle. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa bilihii lasoo dhaafay waxay wajahaysay marxalado kala duwan, waxaana qaybo ka mid ah magaalada ku sugan maleeshiya la magac baxay kacdoonka gobolka Hiiraan, kuwaasoo kasoo horjeeda maamulka Hirshabeelle.